Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno haddii Alla qadaro waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo gacantiisa ku furay muujado ciqaab ku noqon kara isaga, isagoo la soo baxa wejigiisa dhabta ah. Lafta Gareen ma wuxuu raacay waddadii Saciid Cabdulaahi Deni horay u maray? Qorshaha Itoobiya ka waddo gudaha Soomaaliya oo ka baaxad weyn meesha laga filayo, warbixin aad muhiim u ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya xujooyin halisa oo ka heesta gudaha dalka, iyo sidoo kale Itoobiya damacsan qorshe awoodda maamul goboleedyada ay kula wareegayso. Warbixin kaloo ku saabsan ayaa soo gudbin doonaa. Xildhibaano Muqdisho uga dhawaaqay fariin hurdada ka kicisa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kuna dhawaaqay war lama filaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka diinta iyo cuqaafta Robow oo la soo warinayo in Xasan Sheikh uu weydiiyey waxa ka socda gobolka Bakool iyo deegaanada ay mas-uulka ka yihiin, jawaabtay ka bixiyeen iyo xildhibaanada xala hadlay cidda soo abaabushay ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Qodobka afaraad, kulamo ka socda degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil isugu jira militari iyo sirdoon, kuwaasoo ka socda dowladda Itoobiya. Ajandaha ka socda Doolow saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha ka dambeeya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Qodobka doodda daawadayaal, maxay kula tahay in Itoobiya ay ka samayn karta gudaha Soomaaliya? Mase kuula muuqataa fariintii horay ay u direen oo ahaa in awoodda dowladda Soomaaliya ay ku koobantao kaliya magaalada Muqdisho? Arrintaasi suurtagal ma tahay haddii Itoobiya laga taageeraya Bay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan? Say ku suuragelaysaa? Soo warkaasi dhab looma qaadan karo. Nala wadaag aragtidaada, qaybta commentiga noogu soo qor. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Agoosto 2024-ka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen mawjado culus ayuu ku furay maamulkiisa, iyadoo markii hore mucaaradku meelay u maraan ay la'aayeen, ayaa hadda waxaa muuqanaya in isagu uu bilaabay jidkii loogu soo gaba lahaa. Tallaabada uu qaado maamulka Koonfur Galbeed ayaana u muuqata mid cirka ku shareeraysa xiisadda u dhexaysa maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiye Lafta Gareen horay ayuu u sheegay in albaabadiisa ay joogaan ciidanka Itoobiya, waxna uusan ka qaban karin, laakiin in banaanbax maamulkiisa laga abaabulo, Itoobiyaanku laba laba doolar ay ku qaybiyaan, dadku waxay leeyihiin waa laga qurux badnaa. Haddaba maamulkan uu hogaamiye Lafta Gareen ayaa mar kale si la yaablo u muujiyey diidmada ciidamada Masar, kadib markii dowladda Soomaaliya meel adag ay iska istaagtay in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee ATMIS. Maxay tahay marka baqdinta uu qabo Lafta Gareen? Sida warbixintu xusayso, dowladda Soomaaliya qorshaha saaritaanka ciidanka Itoobiya kaliya uma cuskanayso khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrin kale ayaa ku hoos jirto ka guda weyn meesha laga filayo. Sida warbixintu xusayso, dowladda Soomaaliya inay go'aan ka qaadato ciidamada Itoobiyaanka waxay uga dhigan tahay in misaarida la geynayo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo xitaa Jubbaland, afarta maamul goboleedba. Yacni marba haddii la yidhaha xuduudda ayaa la geynaya ciidanka Masar, waa gobolka Gedo xuduuddiisa, gobolka Bakool xuduuddiisa, Hiiraan iyo Galgaduud, intaasoo gobolba Itoobiya markaasi xuduud la leeyihiin. Sida marka warbixintu xusayso, baqdinta ay qabaan maamuladu haddii ciidanka Itoobiya ka baxaan, iyagoo horta way ku adkaa doontaa qodobka koowaad inay iska difaacaan ciidanka dowladda Soomaaliya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ciidan Masaariya oo madaxtooyada ka amar qaadanaya oo aysan iska markaas holli karin inay iska difaacaanna way ku adkaa doontaa, waa qodobka labaad.
Qodobka saddexaad, ATMIS ka amar qaadanaysa dowladda Soomaaliya iyagu iskuma aamini karaan oo aan Etoobiyaan ahayn. Sababta marka iyagu hadda ay ugu ololeynayaan abay u doonayaan inay sii joogaan kaliya ma ahan inay Itoobiya la safan yihiin, kaliya waxay doonayaan kursigooda inay ku difaacdaan. Meeshay ka dabaaqtamayaan hogaamiyaashu waa meesha. Haddaba dibadbaxyaashii ka soo muuqday gobolka Bakool oo la soo abaabulay ee isugu soo baxay Xudur, kuwaas oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Ma rabna Masar" iyo "Soo dhowow Itoobiya", oo waxaan rabnaa Itoobiya, taas fajiciso ayay ku noqotay dad badan, maadaama ay hadda meel xasaasiya marayso xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Dibadbaxyadan looga soo horjeeday ciidamada Masar ay beddelaan kuwa Itoobiya ee hadda ku sugan gobolka Bakool ayaa waxaa dadweynaha ku wehelinayay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bakool. Dibadbaxyaasha ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya dadaalka ay dheeriga ah oo ay ku bixiyeen sidii gobolkan uga difaaci lahayn Al-Shabaab. Waa siday sheegeen iyagu, iyagoo markaas u arka ciidankan inay naftooda u hureen amniga Bakool. Ka qaybgalayaasha dibadbaxyaasha ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin in ciidamada Itoobiya lagu bedelo ciidamada Masaariya. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay diiradda saarto xallinta arrimaha Itoobiya kala dhexeeya Soomaaliya, halkii ay abuuri lahayd caqabada hor leh oo ay u arkaan imaatanka ciidanka Masar. Haddaba arrimahan waxay yimaadeen xilli dowladda Soomaaliya ay ku doonayso aba ay doonaysaba inay ka saarto ciidanka Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ATMIS, iyadoo u aragta xukuumadda Addis Ababa inay xadgudubtay kuna xadgudubto qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkii badda oy la gasho Somaliland. Markaan dhinaca kale ka eegno, sida warbixintu xusayso, dadka barakacyaasha u badnaa ee la keenay Xudur Bakool oo loogu talagalay inay olo-oleeyaan ama inay bannaanbaxan ka hadlaan, qaarkood xitaa markii la weydiiyey boorarka waxa ku qoran way sheegi waayeen. Yacni meeshaasi waxaa ka cad inay yihiin dad la soo abaabulay, abaabul ka sokow xitaa dad boorarkan loo dhiibay oo la yidhi kaalaya bannaanbaxa, dabadeedna loo tuuray laba laba doolar, saddex saddex doolar oo la yidhi intaad kulaylka dareemaysaan jallaato ku sii iibsada. Arrintaasi yaa ka shaqeeya marka? Anigu dabagal aan ku samaynay, maadaama aan saxaafadda dadka ugu xooggan aan qayb ka nahay, ee dabagalkii aynu samaynay waxaan ku ogaanay laba dhinac oo kaliya inay kaalin ku lahayn. Kow, maamulka gobolka oo ka amar qaadanaya madaxtooyada Koonfur Galbeed, qodobka koowaad. Taliska gobolka Bakool ee ciidanka Itoobiya oo ah meesha laga soo abaabulay bilowgii, dabadeedna Lafta Gareen la ogeysiiyey loona wakiishay gacmaha lagu adeeganaya inay yihiin maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur labadaba. Shaqada dadka fuliyey ee lacagaha loo tuuray waa dadka Bakool wakiilka uga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan gobolkan Bakool. Intaas weeyaan sida dadka qaar ka mid a oynu la hadalnay ay noo sheegeen. Iyagu waxay yidhaahdeen ma garanayno, kaliya waxaana la yidhi soo baxa, boorarna loo dhiibay, waxaana la geeyey garoon ciyaareed, sawirraana laga qaaday, dabadeed halkaas ayaan ku muujinnay rabitaankeenna. Su'aalaha weydiinna waxaa ka mid ahaa shalay Shabaabka markii lala dagaalamayay sidaan u soo baxdeen. Taasi waxay ka dhigan taha marka inay jiraan arrimo siyaasadeed oo aad u xooggan oo iminka u baahan in indho kale lagu fiiriyo. Taasi waa qodob. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa xujooyin halisa oo ka heesta gudaha dalka. Itoobiya waxay damacsantaha qorshe ka guda weyn midda la filayo. Sababto ay tahay, sidaa warbixintu xusayso, dowladda Itoobiya waxay gudaha Soomaaliya ka wadaa shaqo culus. Su'aashu marka waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya isagoo gudihiisa culaysyo waaweyn ay ka jiraan ayaa lagu qaaday, ayay dadku leeyihiin khubaradu, Itoobiya duulaan. Yacni markii hore Maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa ayay leeyihiin marka hore in Itoobiya gudaha Soomaaliya lagula dagaalamo, yacni in ciidankooda la saaro, tallaabo laga qaado, dadka la shaqeeya iyaga in iyagana tallaabo laga qaado. Intaas ayaa la qabay leeyihiin. Kadib waddankaada gudihiisoo xura in Itoobiya duulaan lagu qaado. Laakiin taas jawaabteeda waxay noqonaysaa, ama aragtida dadka qaba jawaabteeda waxay noqonaysaa, Itoobiya iyadaa duulaan soo qaaday ee laguma qaadan iyaga. Yacni sidaa daraaddeed haddii waddankaada duulaan lagu yahay, isdiyaari ama ha isdiyaarin, mar walba difaac inaad gashid waa wax maamuus fiicana. Taasina waa qodob kale. Dhanka kale markii aynu eegno, waxaa hadda soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo suurtagalnimada in ajandayaasha qaar laysku waafaqi waayo, yacni in dowladda Soomaaliya xitaa qudheeda xubno ka tirsan arrintan ay u ololeynayaan oo qayb ka yihiin. Saad la socotaan, waxaa jira rag baasaboorro Etoobiyaana wata, ra'iisul wasaaraha dalka ka mid ah oo mas'uuliyiintii dowladda ah. Meelaha marka loo baahan yahay in la fiiriyo oo indho kale lagu fiiriyo ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in ciidamo deg dega loo diro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ah, si ay uga jawaabaan, maadaama banaanbaxa hadda socdo uu yahay kaas kaliya uusan ahayn oo mid xooggan la abaabulayo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay.
Ku qornaa keliya waxaan rabnaa inaan adkayno wax maanta ka dhacay Xudur, gobolka Bakool, degmadiisa Xudur, oo ah banaanbax loogu soo horjeeday imaanshaha lagu sheegay ciidamo ka imaan doona dowladda Masar oon walaalanahay. Sidoo kale la leeyahay Etoobiyaan baan rabnaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed iyo dadka degmada Xudurba waxay ogyihiin qadiyadda ka jirta Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa oo ku saabsan madax banaanida wadaneed oo ay diiday Itoobiya. Taas marna maaha mid marmarsinyo looga dhigan karo oo amniga iyo joogitaankii ATMIS ay ku joogtay dowladda Itoobiya ay Soomaaliya ay ku joogtay. Soomaaliya waa dal madax bannaan, siday Itoobiya dal madax bannaan u tahay wadamo badan ay u yihiin. Qadiyadda madax bannaanida dowladda Soomaaliyeed meel cad bay ka istaagtay. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii dadka shacabkaas matalayana, waxaa waajib naga saaran yahay in arrimaha noocaasa markay dhacaan inaan dadka u kala caddayno. Oo dabcan waa dareemi kartiin daruufaha ku hareeraysan dadka reer Xudur ee loogu faa'iidaystay. Daruuf baa loogu faa'iidaystay oo ah daruuf amniyeed, in amnigooda la sugay, dee in ay sheeg adi muddo ay ciidamada Itoobiya sidoo kale caawinayeen. Laakiin ciidanka Itoobiya Soomaaliya waxay ku joogeen mandate AMISOM, waa la dambedelay, ATMIS bay ku joogeen. Ma aha amniga ay Soomaaliya ay ka caawinayeen iyo mandate-ka amni ay ku joogeen inay ku bedeshaan madax banaanida Soomaaliya, dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Taas ma aha wax suurtagal ah, taas ma aha wax la aqbali karo, taasna ma aha mid marmarsinyo looga dhigan karo in maanta lagu taageero oo joogitaankooda ay noo joogaan. Waan dareemi karnaa dadka reer Xudur go'doonka ay ku jiraan muddada fog oo tobanaanka sano ah. Waan dareemi karnaa halista amni ay dareemi karaan oo haddii ay ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed oo waktigiisa horey u dhammaaday mandatekii loo doortay, isagoo ka faa'iidaysanaya daruufahaas amni, daruufaha siyaasadeed ka jira waddanka, inuu uga faa'iidaysto, inuu shacabkii u isticmaalo, shacabkii lasoo abaabulo, in gobonnimadoodii iyo qarannimadoodii inay diidan yihiin looga dhigo. Waxaan leenahay shacabkeenii daruuf baa laidinkaga faa'iidaystay. Ma aha wax idinku aa ogoshiin, waan idin ognahay, shacabkeeni baa tihiin, waan naqaanaa inaadan ii sheeg adi wax idinku isu soo abaabusheena soo istaagteen tihiin. Laakiin waxay ahayd dhacdo looga faa'iidaysanayay maamulka waqtigiisuu dhammaaday uga faa'iidaysanayay. Muddo 2 sanaa si sharci daraa meeshii uu ku joogaa, wuxuuna diiday inuu la dagaalamo Shabaab. Dabcan waddanka waxaa ka socda dib u horeyn oo khawaarijta lagula dagaalamayo. Waxaad ogtihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed in Koonfur Galbeed ay tahay stateka keliya aanan ka socon wax dib horeyna, keli ay ka socoto isku dir qabaa'ilada ah, isku dir la isku diray dadkii deegaanadaas kasoo jeeday iyo dowladda federaalka, isku dir iyo joogitaan sharci darra ah in kursiga lagu sii fogeysto. Taas marna suurtagal maaha, wax suurtageli doonana ma aha. Waxaan uga digaynaa maamulkaas Sharci daraad markii hore meesha ku joogteen, waxaadna rabteen in kursigaa idinku ilaaliyaan qoladaha Itoobiyaanka meesha jooga, aad sidaa ku joogtaan sharci aan ahayn. Marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed qadiyadooda iyo jiritaankooda iyo soomaalinimadooda way ka weyn tahay in gobonimadooda loogu bedesho. Maamulka ku mashquulsan abaabulka maanta Xudur ka dhacay, la diyaarinayo degmooyin kale in lagu qabta, waxaan leenahay ka digtoonaada. Dowladda Soomaaliyeedna waddankan iyagaa mas'uulka ah. Ciidankii joogi lahaa iyo ciidankii ka bixi lahaaba dowladda Soomaaliyeeda mas'uulka ah. Dowlad goboleed gaar ulama geli karta dowlad ciidankii joogi lahaa iyo kuwii la keeni lahaaba. Dabcan Itoobiyana door bay ku lahayd, maantana Etoobiya Soomaaliya iyadaa ka gardaran oo adduunkana wuu ogyahay, Soomaalina way ogtahay.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Shirkeena jaraa'id waxa uu ka saabsan yahay, sidaad wada ogtihiinba, dhacdo maanta ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Aragtida xildhibaanada gadaashayda taagan iyo kuwo badan oo kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed, dhacdadaas ku saabsan ayaanu wax ka dhihi doonaa. Shirkeena jaraa'id arrintaas uu ku saabsan yahay, wuxuuna u qoran yahay sida tan: Shir jaraa'id 30-kii bishii sideedaad 2024-ka, annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta ay taariikhdu ahayd 30-ka bishii sideedaad 2024-ta, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar, kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sidaa aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay degmada Xudur, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey ee la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha iyo mid dibadda toona.